Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doona, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah xaaladda halis ayaa laga soo warinayaa deegaanada u dhexeeya Tigree iyo Amxaaro. Dagaalka ee Maxaaro iyo Canfar waa uu sii laba jibaarmay. Tigree ayaa marka dhinaca kale ka soo weeraraya Canfartu. Abiy ayaa la socotaa, Amxaaro ayaan la safanaysa ayaa laleeyahay. Waase haddii Tigree ay awooddeeda isticmaasho. Wararka ugu dambeeya, saaxiibayaal, dagaal maalintii afraad galay Amxaaro iyo sidoo kale maamulka Tigreega ayaa ku dagaalamaya. Dadkii ugu badnaa oo Amxaaro ayaa lagu dilay halkan. Wararkaas ayaan, saaxiibayaal, barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaada. Xaaladda gobolka Amxaarada ayaa laga deerinayaa dhanka xuduudda Tigree uu kala wadaago, kadib markii halkaasi 2 maalin kahor uu ka bilowdo dagaal u dhexeeya ciidamada Tigreega ee hubeysan ee TPLF iyo sidoo kale ciidamada Amxaarada. Waxaa lasoo warinayaa Tigreegu in ay hal goob ku dileen in ka badan 240 qof oo Amxaaro ahaa, waxaana ay ku soo weerareen gawaarida xamuulka ah iyo kuwa waaweynka ee gantaalada qaada, iyagoo duqeymo ka fuliyey dhowr meel oo ka tirsan gobolka Amxaarada. Meesha la isku haysto waa Alamaata deegaanka la yidhaahdo. Waxa uu u dhexeeya labada dhinac ee Tigree iyo Amxaaro. Haddase waxaa gacanta ku haya oo maamulaya Amxaaro. Tigreyna waxay rabeen in dhulkooda looga baxo, laakiin ugu dambeyn dagaal ayay ku soo qaadeen markii ay Amxaaradu diiday in dhulkan ay banayso oo ay ka baxdo, ciidamadeeduna ay ka saarto. Tigreegu waxay sheegeen in awood ay u isticmaali doonaan maadaama Amxaaro ay tixgelin weysa baaqyadii ay soo saareen TPLF iyo Tigree, waxaana ay sheegeen in haddii taasi ay suurageli weysay, go-aankoodu uu noqday inay weerartamaan oo ay dagaal iyo awood ku tashtaan. Tigree waxaa lagu xasuustaa in hubka dhigis lagu sameeyey sanad ka hor, maadaama heshiis ay la galeen Abiy Axmed, laakiin hubka dhigistii waxay noqotay mid been abuur ah, maadaama hadda ay hub iyo sanad militari ay la soo baxeen markii Amxaaro dagaalkeedu uu bilowday. Waxay caddaynaysaa taasi in Tigreegu weli uu nool yihiin. TPLF dagaalyahanadoodii mayalkaad ah waa adkaa weli inay nool yihiin oo ay joogaan oo ay maalin walba la dagaalami karaan Abiy Axmed. Waxay dadku la yaabanaayeen Tigree oo hanjabaad soo saaraysa oo Abiy u digaysa. Waxay dadku aaminsanaayeen in wax huba aysan haysan TPLF oo hubka dhigistii ay saameysay, laakiin taasi ma aha, oo waxaa hadda la ogaaday in saanad military, hub iyo ciidan ay haystaan weli oo ay awoodaan inay la dagaalamaan cid walba oo kusoo xadgudubta ama cid ay doonaan. Amxaaro wadkeed ayaa galay, waxaana lasoo warinayaa in dagaalku aad u sii xoogeysanayo, maalmihii lasoo dhaafana xaaladdu ay ku adkeyd. Waayahay, waan u laaban doonaa wararka Itoobiya. Haddii aanu eegno baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu ka kooban yahay labada aqal ee baarlamaanka, waxaana cod aqlabiyad leh shalay ay ku ansixiyeen dib u eegista dastuurka iyo wax ka beddelka qaar ka mid ah afar cutub oo dastuurka ku jira. Qaar ka mid ah madaxweynaha waa madax waxyaabaha la bedelay waxaa ka mid ah muddada xilhaynta madaxweynaha oo laga dhigay 5 sano halkii ay markii hore 4 sano ahayd, iyadoo madaxweynaha uu ku imaanayo doorasho ay shacabku soo dooranayaan. Waxaa kaloo wax laga bedelay arrinta ku saabsan guddiga doorashooyinka oo markii hore ahaa mid madax bannaan, laakiinse wax kabeddelka uu ka dhigayo mid uu madaxweynuhu magacyada xubnaha qoraal ku soo saarayo marka ay soo jeedin ugu timaado golaha wasiirada. Waxaa kale oo wax laga bedelay arrimaha ay siyaasiyiintu aadka ugu qaylinayeen ee u baahan ama u badan, waxaa ka mid ah sida magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo arrimo kale oo la xiriira. Waxaa sidoo kale ka mid ah in aad ay uga qayliyeen in awoodda madaxweynuhu sida magacaabista ra-iisul wasaaruhu iyo doorashooyinka dalka oo guddigu uu madaxweynuhu soo magacaabayo ay waa qabanayaan ay tahay dhibaato weyn. Arrimaha aan wax laga bedelin ee dib loo dhigay waxaa ka mid ah qodob hadalhayn badan dhaliyey oo ah da'da qaangaarnimada. Da'da qaangaarnimada ayaa laga dhigay 15 sano halkii ay markii hore ahayd 18 sano. Waxaa kaloo dib loo dhigay oo uu ku jiray nuqulka la qaybiyey waa xildhibaanada Khamiistii xaqa nolosha iyo xorriyadda diinta. Sababta dib loogu dhigay ayaa lagu sheegay in la tashiyo iyo cilmi baaris dheeraad ah lala yeelanayo hadba cidda aanu looga maarmin, sida lagu xusay qoraal ah uu guddoonka baarlamaanka u gudbiyey guddoonka guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka, Xuseen Qaasim Yuusuf Xuseen Iidow. Laakiinse BBC du waxay fahamsan tahay inay jirto diidmo ka imaanaya qeybaha bulshada, bahwadaagta caalamiga ah, siyaasiyiinta iyo ururada xuquuqul insaanka, taasi oo la xiriirta qodobada qaarkood. Sida uu dhigayo qodobka shanaad ee habraaca wax kabeddelka dastuurka ee horey uu baarlamaanku u ansixiyey, waxaa qodobada dastuurka lasoo gudbin doonaa cutub cutub. Maanta waa afar cutub waxaa la ansixiyey, cutubyada kalena waa ay ku xigi doonaan ilaa cutubyada dastuurka oo dhan la wada ansixiyo. Kadibna inta la isku keeno ayaa dastuurka oo buuxa laga talagelin doonaa maamul goboleedyada, iyada oo markaasi saddex meelood laba meel loo baahnaan doono xildhibaanada inay ansixiyaan, taasna waa ay ka duwan tahay sidii maanta loo ansixiyo oo ahayd aqlabiyad halleeri ah, ayuu yidhi Dr. Sakariya Yuusuf oo ah sharci yaqaan daraasaad ku sameeya dastuurka. Waxaa horey uga biyo diiday siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaaraha hore iyo siyaasiyiin kale. Laakiinse Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u doonayay in la qabyo tiro dastuurka muddada uu xilka hayo ayaa horey u sheegay in sidaasi ay saameynayaan ama ay sameynayaan laba ujeedo. Waa midda koowaad in dadka laga ilaaliyo wax kasta oo ay ku kala qaybsami karaan iyo in lagu dhiirado wax kasta oo horey ugu dhaqaajin karo waddanka halka uu maanta taagan yahay. Waa bishii Agoosto ee sanadkii hore, xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood aanu loo kala kicin 2 maalmood oo xiriira ka yeeshay habraaca loo marayo wax kabeddelka qodobada qaar ee waa ku jira dastuurka kumeel gaarka ah, waxaana aragtidooda dhiibtay xildhibaano kor u dhaafaya 50, waxayna muujiyeen aragtiyo waa iska soo horjeeda oo qaar baa doonayay in sidoodii lagu qaato qodobada wax kabeddelka dastuurka ay ka mid yihiin golaha wadatashiga qaran, halka kuwo kalena ay gebi ahaanba diideen in qodobadaasi hadda la taabto, inkastoo akhrin waa aakhirkii ama aakhirtaankii si aqlabiyad leh loo ansixiyey oo xildhibaanadu si wadajir ah ay u ogolaadeen. Taasi ayaana caddeyn buuxda u noqotay in wax kasto ay yihiin wax la wada ogol yahay oo ay baarlamaanku raalli ka yihiin. Golaha shacabku marnaba ma diidin in ay ansixiyaan, laakiin waxaa lasoo warinayaa in xaaladii ansixintoodu ay ka dhalatay qodobo dhowr ah iyo siyaasad kala duwan. Waxaa la leeyahay lix qodob ayaa ka dhalatay in ansixintii ay shalay baarlamaanku ku ansixiyeen wax kabeddelka dastuurka. Cutubka koowaad ilaa afraad ee dastuurka Soomaaliya ayaa la ansixiyey shalay. 212 mudane oo golaha shacabka ah lagu daray 42 mudane oo aqalka sare ah ayaa haa ugu codeeyey afartan cutub, taasi oo ka dhigan in uu marayo aqlabiyad ay wadarteedu guud tahay 254 mudane. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waqti iyo xoolaba gelisay ansixinta afartan cutub, si gaar ah cutubka afraad oo ay ku jiraan qodobada ugu muhiimsan dastuurka, gaar ahaan kuwa taabanaya siyaasadda iyo hab xukunka dalka ayaa muhiim u ahaa madaxtooyada. Waa soo koobaynaa lix qodob ee ugu muhiimsan cutubyada dastuurka ee shalay uu ansixiyey Baarlamaanka Soomaaliya. 1, kursiga ra'iisul wasaaraha. Kadib markii ay aada u xoogeysteen dadka diidan in uu dalka yeesho hanaanka madaxweyne ku-xigeen, ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa beddelka waa keensadeen ra'iisul wasaare uu eryi karo madaxweynaha markii uu doono. Markii hore baarlamaanka oo keliya ayaa waa eryi karay ra'iisul wasaaraha. Qodobkan wuxuu shalay baarlamaanku ku maray inuu madaxweynaha xilka ka qaadi karo ra'iisul wasaaraha xilligii uu doono, taasi oo daciifin doonta qiimaha kursiga. Waa loo badinayaa in kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markii horeba halkaasi u socdeen oo madaxweyne ku-xigeen aysan dhabka ahayn. Waa tan labaad ee hanaanka doorashada. Hanaanka doorashooyinka ee dalka ayaa laga dhigay qof iyo cod. Waa in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada labadaba sidaasi ay loo soo doorto. Muddo sanad ah oo muddo kororsi ah ayaa horey loo siiyey madaxda maamulada. Haddana haddii aan loo ogolaan doorasho dadban, waxay u baahanaan doontaa waqti dheer ah ama waqti dheeraada si ay u qabtaan doorasho qof iyo cod ah. Halkaas muddo kororsi ama khilaaf midkood ayaa kasoo socda. Tan saddexaad oo xisbiyada. Tirada xisbiyada uu dalku yeelan doono ayaa waxaa laga dhigay saddex xisbi. Mucaaradka ayaa markii hore si weyn u diiday in laba xisbi lagu soo koobo dalka, laakiin waxaa shalay la ansixiyey saddex xisbi siyaasadeed, iyada oo lifaaq lagu soo saari doono sida ay kusoo baxayaan saddexdan rasmiga ah. Guddiga doorashooyinka ayaa tan afraad. Dalka waxa uu yeelan doonaa hal guddi doorasho. Tirada guddiga doorashooyinka waxaa laga dhigayaa ama laga dhigay 18 xubnood. Markii hore madaxda maamulada iyo dowladda dhexe waxa ay ku heshiiyeen 15 xubnood, laakiin hadda saddex ayaa lagu daray. Waxaa kale oo meesha laga saaray in maamul goboleedyada xubno soo magacaabaan, waxaana 18-kaba waa lagu mariyey in xukuumadda soo magacaabi doonto iyada oo la tashanayso dhinacyada ay khuseyso. Waa tan shanaad ee magaca ragga xukunka maamulada dalka haya. Hogaamiyaasha gobolada waxaa u qornayd muddo fog inay madaxweyneyaal yihiin, laakiin dastuurka shalay maray baarlamaanka waxa uu madaxda maamulada siiyey darajada hogaamiye, waxaana laga bilaabo maanta meesha ka baxay in loogu yeero madaxweyneyaal, waana mid ka mid a qodobada ay dadka Soomaalida ah badi isku raacsan yihiin.
Waa tan lixaad muddaxileedka. Marka Puntland laga reebo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, waxaa muddaxileedkoodu ahaan jiray 4 sano, laakiin hadda waxaa laga dhigay guud ahaan dalka oo dhan inuu muddaxileedku yahay labada heer ee dowladba 5 sano, taasi oo dhinacyaduba jaanis fiican usii noqonayso. Guud ahaan saxbi, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaa barnaamijhuleedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.